Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development Software Database and Web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Engineer Salebaan Colaad iyo shirkadeeni Sahal Software. Casharkani waa casharkii 31aad. Waxaan ku baran doonaa qaabka loo abuuro badeecada iyadoo stock group ah. Stock groupka micnihiisu wuxuu yahay wax alla wixii primary ah. Stock groupka oo micnihiisu yahay, bilmatalan, tusaale ahaan projectorka oo kale, magacyo badan oo kale leeyahay. Waxaan hoosgeeni doonaa marka primary ahaan projectorkaas ayaan hoosgeeni doonaa. Kadib marka wixii dambe gadaal dambe laga abuuro projectors ayay hoos tegi doonaa. Waxaa kaloo jira wax alla wixii mobile ah, nooc kasta noo mobileka uu yahay, isagana waxaan hoosgeeni doonaa mobile oo primary ooga dhigi doonaa. Sidoo kale wax alla wixii printer ah, isagana waxaan hoosgeeni doonaa oo primary ooga dhigi doonaa printer. Haddaba qaabka loo abuuro, marka hore waxaan tegaynaa Gate of Tally, kadibna waxaan laba jeer gujinaynaa inventory info. Waxaan sidoo kale laba jeer gujinaynaa stock groups, kadibna marka single stock group, kadibna create. Tusaalahan ayaan raaci doonaa. Haddaba casharkeeni haddaan si toosa ku tusiyo, waxaan soo kicinaynaa programkeeni Tally-ga, kadib waxaan tegaynaa waxa la yiraahdo inventory info. Laba jeer ayaan gujinaynaa, kadib waxaan ku dhufanaynaa stock groups, stock group, kadibna create. Waxaan abuureynaa waxa la yiraahdo projector oo kale, projector, projectors, projectors. Wax alla wixii projector oo dhan halkaas ayaan hoosgeeni doonaa. In primary ayaan uga dhigi doonaa, yes. Waxaan kaloo sameyn doonaa mobile. Wax alla wixii mobile halkaas ayaan geeni doonaa, mobiles, mobiles. Waxaan kaloo sameyn doonaa oo primary ka dhigi doonaa printer, printers, isagana primary ayaan dhiganaa. Haddaba marka intaa keliya ayaa nagu filan. Wixii kale aan u baahnana gadaal dambe ayaan ka sameyn doonaa. Haddii aan dib u eegno marka wixii hadda aan abuurnay oo stock groupska aan abuurnay, display ku dhufo, waa ka waxaad aragtaa wixii alla wixii mobile oo dhan halkan ay hoos tegi doonaan. Printerkana sidoo kale, printerada dhan iyagana sidoo kale halkaas hoos tegi doonaan. Projectoradana sidoo kale halkaas hoos tegi doonaan. Qaabkana waa qaabka loo abuuro stock groups. Casharka xiga waxaan ku baran doonaa sida loo abuuro stock items oo aan kusoo xiri doono qeybahan aan kusoo xiri doono. Haddaba marka casharkan casharka xiga intaan markale hawada ku kulmi doono, waa anigoo ah Salebaan Colaad Jaamac. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.